Waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen oo u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynaya raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa. Kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladda ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qof oon qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka waran haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto? Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgana idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya leeya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay cumaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirta waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soo maha warkaasi?